Warshadda Isbuuniyada Tabaarak ayaa hadda waxaa ka kacay dab socday muddo saacado ah. Iminkana waxaa lagu guda jiraa sidii dabkaasi loo damin lahaa, waxaana ku hawl jira dabdamista oo dabkaasi in la damiyo. Waxaana ka jooga iminka oo goobjoog ah mas-uuliyiinta duqa degmada Boosaaso Cabdiqani Deeradile iyo weliba taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Dabku iminka waxa uu sii xoogaysanayaa marka loo eego xilliyadii hore. Warshadan qaybteeda labaad ayaa gubanaysa. Qaybtii hore Garowe ayay sidan oo kale u gubatay xilli ay jirtay. Halkaad si toosa nogala socotaan waa warbaahinta Daljir. Excuse me, wax yar saaxiib. Dabku iminka waa uu sii gelayaa. Maxamed, Maxamed. Gaari, gaari. Dabku hadda bilaabmay. Sidaad aragtaan daawadayaal, halkaad waa warbaahinta Daljir. Si toos ah ayaan uga.
Jirnaa goobta uu dabku ka kacay, live kaga jirnaa.
Oo fiican yahay, 3000 baa daawanaya.
Ya.
250 daawanaya.
No, no, no.
Oo fiican yahay, 3000 baa daawanaya.
Ya.
250 daawanaya.